Intaan qof walba gurigiisa loogu imaan oon qof walbaaba geeridu gurigiisa aysan ugu imaan oo dhaawacu uusan gurigiisa ugu imaan, arrintan waxaan soo jeedinaynaa annagu haddaan nahay odayaashii arrinkan in loo istaago. Dadka maanta dhiban oo dhibaatadu ay haysato oo isbitaalaadka ku jira na waxaan codsanaynaa dadkaas in loo gurmado, in sidii looga gudbi lahaa cid walbaa waxay awooddo waa inay ku bixido. Arrintan waa arrin dhibtay, ayaamahan waa ka nasannay. Gurmad ayaa loo baahan yahay in dadka dhallinyarada oo laga yaabo duruufo kala duwan iyo marxalad kala duwan dadkooda ehelkaa inay ku nool yihiin, in dadkaas loo gurmado. Dhiigga isbitaalaadku ay naadinayaan ama dowladda maaragta tifiyada ay ka baahinaydo oo dadkaas in loo gurmado oo dhiig lala gaaro oo wax lala gaaro oo maaragta wax walba dadka inay dadkaas loo gurmadana aad iyo aad ayaan u xoojinaynaa. Maantay maalin la fariisto ama maalin maantay guryaha lagu sugto arrintaanu ma ahan. Waxay u baahan tahay arrintan in shacabka dhiban oo dhibaatadaas ay soo gaartana oo isbitaalaadka ku jirana loo gurmado. Midda ugu weyn oo arrintaas la rabo inay ummaddu iska kaashatana waxay tahay arrintan in la iska kaashado oo arrintan loo soo wada jeesto dadkaas manaxayaasha ah oo dhibaatada shacabkaas birmageydada waxba aan geysan oo guryahoodii si nabada uga yimid oo dagaal aan ku jirin oo laga yaabo inay dad waxbartay iyo dad maaragtaa nasiino meesha iskaga yimid oo dhalinyaro, waa la yaqaanaa dhalinyaradu damaashaad iyo maalin u nasiino iskaga jirta, indhaha tiray waalidiintii iyo dadkii jeclaa oo jacaylka u qabay oo intaas wax soo baraayay. Dadka maanta hoogga u soo hooyey in meel looga soo wada jeesto ayaan ku baaqaynaa. Meel la fadhiyo dalka iyo dadka maanta haddaan la badbaadin oo dowladda aan la garab istaagin oo dagaalka lagu jiro aan dhammaystirka laga qayb qaadan oo aan arrintan laga hortegin, arrimahan arrimo ka waaweyn ayaan maaragta ka cabsanaynaa inuu dhaco. Oo arrinkan wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado. Maanta dowladdu dagaalka ay ku jirto waxaa loo baahan yahay in lagu garab siiyo, meel looga soo wada jeesto dadkaas manaxayaasha ah oo aan cid ay u naxayaan iyo cid ay u aaba yeelayaan iyo cid gooniya oo calaamad gooniya ugu qoran aysan jirin. Way muuqataa. Marka wax loo fadhiyo iyo maantay wax la sugtaa midna ma jirto. Qof walbaaba maalin ayaa maaragtaa hooggan iyo ba'aan usoo hoyanaya. Cid walba oo waxgarata oo maanta wax haysata oo awood leh waxaan usoo jeedinaynaa in dowladda maanta dagaalka ay ku jirto la garab istaago. Waxyaabaha khilaafaadka ah oo daaqiliga ah oo maaragta kala aragduunaanshahana in meel la iska dhigo, oo maantay dagaalka lagu jiro oo caalamiga ah oo dad aan waxba hambeynayn, waxbana aan reebayn, oo cid gooniya iyo calaamad gooniya dad u leh aysan jirin, oo ku talagalay dadkii shacabka ahaa oo birmageytada ahaa oo weliba dadkii dhalinyarada ahaayoo ubaxa dalkan u ahaa inay damaashaadkoodii iyo goobihii ay ku nasiino tagaan intay soo ugu tagaan inay ku talagalaan oo cid u naxayda iyo cid ka naxayda inaysan jirinin way muuqataa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka khilaafaadka iyo xoogaa maaragta aragtiyaha mar walba dowladda lagu hahayana inay aragtida iyo khilaafaadka meel iska dhigaan oo loo soo jeesto dalkan, dadkan cadowga oon waxba hambeynayn in maanta loo soo jeesto, in loo wada jeesto oo la iska dhiciyo dadkaas cadowga ah ayaan ugu baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda la shaqeeyey ee xogta iyo xaajada meeshaan amniga maanta lagu naaloonayo shacabka ka qayb qaatana, arrintan waa in laba jibaaro. Cid walba waa inay waxay awooddo ay ku bixidaa caqabadahan ragaadiyey ee dalka ragaadiyey in sidii looga gudbi lahaa cid walbaa waxay awooddo waa inay ku bixido. Arrintan waa arrin dhibtay, ayaamahan waa ka nasannay. Dee qof asagu naftiisa raba inuu halligo oo waxba aan hambeynayn oo meeshii dad joogo oo 10 qof ama 100 qof ama 50 qof isku timid kaliya inuu intuu raadsado meeshaa tiigsanaya, dee waa dareemi kartiin. Marka intaan qof walba gurigiisa loogu imaan oon qof walbaaba geeridu gurigiisa aysan ugu imaan oo dhaawacu uusan gurigiisa ugu imaan, arrintan waxaan soo jeedinaynaa annagu haddaan nahay odayaashii arrinkan in loo istaago, dowladda dagaalka ay ku jirto lagu garab istaago. Shacabku qof walbaa meesha uu joogo oo meel walba uu taagan yahaba arrintan in wax laga qabto. Dadka maanta dhiban oo dhibaatadu ay haysato oo isbitaalaadka ku jira na.
Na waxaan codsanaynaa dadkaas in loo gurmado oo shacabka guud ahaan reer Muqdisho arrintaas ay u gurmadaan, oo dadka dabadihiisa, dadka dalka dabadiisa dadka joogaa arrintan ay u gurmadaan.